Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: daawadayaal, haddii ay tahay xilliga salaada, salaada soo tuko, kadib usoo laabo wararka si aad uga bogato waxyaabaha aad ka daawan doontid channelka. Waxaana ku daawan doontiin qodobada wararka ugu dooran: dowladda Kenya oo dooneysa in xayiraad la saaro Raila Odinga, Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaysa dayac maamul oo Muqdisho ka jira, sidee wax ugu dhaceen? Beelaha Saleebaan iyo Ajuuraan oo kiis xasaasi u haystaan Jenaraal Buulo Kamey, Ra-iisul Wasaare Xamse isugu yeeray isku-duwayaasha mashaariicda dalka ka socda, Somaliland oo shaacisay qorshaha ka dambeeyey faarujintii saldhigyo dhowr ah, dowladda federaalka oo saxay u dirtay magaalada Laascanood. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooran. Waa maalimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beeqan tahay 28-ka bisha labaad ee 2023-da. Kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa dooneysa in dalka galbeedka ay cadaadis saaraan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ay ka mamnuucaan safarada wadamadooda, sida ay u tabiyaan qaar ka mid ah warbaahinta. Maamulka Ruto ayaa ku eedeeyey Raila Odinga in uu ku howlan yahay falal dhibaato ku ah dalka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo. Raila ayaa ku baaqay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo Ruto, taasi oo u arko mid si sharci daro ah kula wareegtay xukunka. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay in ay qaaday tallaabooyin lagu sumcad dilayo hogaamiyaha mucaaradka oo mar ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Toddobaadkii hore Raila ayaa laga qaaday xilka wakiilka horumarinta ee kaabiyaasha oo uu Midowga Afrika ka hayay tan iyo Oktoobar 2018-kii. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa u arkaa tallaabadaasi mid uu ku lug lahaa Madaxweyne William Ruto oo ay Raila si adag ula loolameen doorashadii ka dhacday Agost 2022-dii. Sidoo kale, xildhibaanada xisbiga talada haya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladda ay damacsan tahay tallaabooyin dheeraad ah oo cadaadis lagu saarayo Raila Odinga. Haddaba, Raila Odinga oo maanta la hadlay taageerayaasha isugu soo baxay magaalada Kitale ayaa sheegay in aanu walwal ka qabin qorshayaasha ay la damacsan tahay xukuumadda Ruto. Wuxu uu tilmaamay in tallaabada la sheegay in xukuumadda ay dooneyso in laga joojiyo safarada wadamada galbeedka ay tahay mid fulaynimo ah. Magaalada Muqdisho waxaa kusii baahay dhibaatada ay u geysato dhalinyarta ee daroogada, dililka shacabka kala kulmayaan koox mooryaan ah oo la baxay ciyaal weero, fasahaadka guud ee ka jira magaalada Muqdisho. Habeen hore wiil dhalinyaro ah ayay toddoba dhinac toorey kaga geliyeen kooxda burcadda ah ee la baxday ciyaal weero. Kooxdaani waxa ay ka dhalatay daroogada kusii faafaysa caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay u labisan yihiin dhac, qofkii wax ay dhacaan, qofkii ay wax ka dhacaanna waa ay dilaan. Waxay si weyn uga faafeen degmooyinka gobolka Banaadir iyo markii hore ay ku xooganaayeen Madiina iyo Kaaraan. Xisaab ma lahan inta jeer ay maamulka gobolka Banaadir ay ciidanka heer gobol lala wadaagay kooxdan, laakiin cid ahmiyad siisay dhibaatadaasi ma jirto. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay beegsan doonaan saddexdaasi dhinac oo ay aqoonsadeen dadka ku lug leh, inkasta oo aanu jirin cadow Al-Shabaab ka daran oo Soomaaliya joogo, iyaguna ay yihiin waxa uu weyn ee dalka laga baadigoobayo. Haddana fasiraad hadalkoodu waa in ay arkaan doorka iska bannaan oo u dacayay maamulka gobolka Banaadir, door iska bannaan oo u dayacay maamulka gobolka Banaadir. Waxay ka hadleen arrintan u arkeen fursad ay shacabku ku soo jiidan karaan. Odayaasha beelaha Saleebaan, Habargidir iyo Ajuuraan oo maanta si wada jir ah shir jaraa'id ah u qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn u jeediyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Soomaaliya. Odayaashan ayaa sheegay in heshiis ay ka gaareen kiis dil ah oo ka dhex dhacay labada beelood uu dhinac martay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Cabdulaahi Buulo Kamey. Odayaashan ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha Cabdulaahi Buulo Kamey uu ku xadgudbay heshiiskii ay gaareen labada beelood ee Saleebaan iyo Ajuuraan, waxaana shirkan jaraa'id lagu soo bandhigay warqado ay horay u kala saxiixdeen odayaasha labada beelood iyo cadeymo muujinaya.
In diyo la kala qaatay oo xal laga gaaray kiiska dilka ah. Beelahan waxa ay heer ilaaliyaha ku eedeynayaan in heshiiskoodii kadib uu goob lagu dhaqan celinayay kala soo baxay ninkii dilka loo haystay, kadibna uu maxkamadda geeyey oo dil toogasho ah laga xukumay. Waxaana ka cabanaynaa Cabdulaahi Buulo Kamey. Heshiiskan ayaan gaarnay iyadoo aysan cidna na qasbin ayaan heshiiskan saxiixinay, waxaana dhacday arrin lama filaan ah oo sharciga aan waafaqsanayn. Markii diyadda nala siiyey ayaa wiilkeena dil lagu xukumay, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha heer Xaaji Saleebaan. Oday kale ayaa digniin u diray maxkamadda ciidamada, isagoo ka dalbaday in toogashada ninka xiran aan lagu degdegin, maadaama labada beelood diyo kala qaateen, kiiskana xal buuxa laga gaaray. Waxaa weli ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC, kaasi oo galay toddobaadkii saddexaad. Sida ay ogaatay warbaahinada, waxaa dagaalka qayb ka ah taliye Maxamed Saleebaan Haybashire oo isagu hadda ka mid ah saraakiisha horkacaya ciidamada SSC oo shalay guulo weyn ka gaartay dagaalka socda. Ninkan ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Sool, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si heer sare ah u tababaray Maraykanka. Sida ay xogto ku helnay ayaa sheegaysa in sarkaalkan ayaa waxa uu markii hore la socday garaadka Jaamac Garaad Cali oo Laascaanood tagay dabayaaqadii bishii hore, wuxuuna ahaa taliyaha ilaaladiisa gaarka ah. Haybe ayaa sidoo kale waxa uu kaalin ka qaatay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Lama oga xilkii uu dowladda federaalka ka hayay uu ka rusqaystay ka hor inta uusan tegin Laascaanood iyo in kale. Sarkaalkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu Laascaanood u tegay si uu ula dareen noqdo beeshiisa iyo dadkiisa iyo iyaga ka soo horjeestay gooni isu istaagga Somaliland, sida ay xogta ku heshay warbaahinada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulanka isku-duwayaasha mashaariicda kala duwan ee dalka ka socda si loo dardargeliyo howlaha horumarinta u leh xukuumadda iyo adeegyada dowladda ee sanadka 2023-ka. Shirka ayaa waxaa looga soo bandhigay warbixinta waxqabadka xukuumadda ee dhinacyada mashaariicda iyo horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan barnaamijka xasilinta deegaanada laga horeeyay Al-Shabaab oo ay hadda ka socoto dib u soo nooleyn adeegyadii aas-aasiga ahaa ee bulshada, islamarkaana sanadka qorshuhu yahay in si dhammaystiran u hirgalaan mashaariicdaasi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku bogaadiyey xiriiryaasha iyo iskuduwayaasha mashaariicda kala duwan shaqooyinkii ay soo qabteen, isagoo tilmaamay sanadka loo fadhiyo in ay hirgeliyaan mashaariico intii hore ka badan oo dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab, oo dadka deegaanada ku dhaqan la tuso in dowladoodu u soo laabatay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa maanta xafiiska ku qaabilay madaxda xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOS, Lisa Filipetto. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Marwo Lisa Filipetto ay ra-iisul wasaaraha ugu timid booqasho sagootin ah. Waa tahay, intaas ayaan kusoo afmeerana war wixii dalkii daafaha caalamka idinka keenay. Warkaana waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV. Warkan warka xiga hadduu ebeidmo waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.